Garat.
Waay.
Wiilaa baryay waagi markuu saas u baryayna walaalaheeda mid oo hadda ah meelaha markii oo ligu nikaaxay joogay iyo mid habaryarteeda ah ay imaadeen.
Waay.
Ma garat?
Okay, waay, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mr. Cabdi Xasan. Saas fiican oo hadda uu hadlayso wax u sharaxaysa markaa soo wacay oo iila joogta iyada, maxaad saas fiican igula hadli weyse, u sharaxi weyse?
Kuma kee fahansiina markaas xooga igu soo gashay de.
Ya.
Adaa xooga igu soo galay xilligaas.
Micnaha inaa aniga ah maad oga Daahir Calasow inaa ah mise qof kale ii haysaa?
Daaqinta ma aqaanaa, weligay filinka ma daawanina, saaxib.
Ah, waaya. Hadda maxaad ku qanacsan tahay inaan samayno? Ma inaan kiiska si hadda ku wadno maxkamaddii iyo aad kala isla tagtaan, maadaama nin askari aad tahay oo maxkamadda aad ku kala baxdaan, mise ana arrintiina aniga aan xaliyo? Tee ku qanacsan tahay adig?
Dhegeysa, marka arrinta horta maxkamadda hadday dhahdaan diyaara u ahay, xalis haddaan la dhahan diyaara u ahay, ma garat?
Okay, waaya.
Qof dambiile Meelaha dusha loo saaray dambiga ama saarno.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa mase wili hadalkay wili waayo?
Okay, hadal marka adiga hadda kaamirada furo.
Ninkan wuxuu sheegay dhan hal haba kama jiro, kitaab Ilaahayna waa ugu dhaarna askiin ha imaado.
Sug, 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 hal mar sug. Boqorada Baydhabo, hal mar aamus, hal mar aamus. Maxaa tiri faruurta maxaa?
Marka faruurteyda waa barasintaas oo kuma dhihin.
Ha.
Faruurtaas horta ninka ayada qabay saa warkii igu sheegtay, ayada kabaan lee ahaa jirtay naag oo ayada isdagaalan darteeda horta ninkeeda dhaawac u gaartay.
Waaya.
Beenaa sheegtay.
12 qodob markaasay gaartay.
Ah, adiga kuma qusayn?
Hadda ana iguma quseen. Hadda waxay furantaha waa 7 ma 8 maalmo ama 8 maalmo, 12 qodob la tolay maa raysanaysa dhaawaca.
Bar haddaan intay kuma dhihin bararka ma habeenkii waa dhahay habartaa hadda hala weydiiyo ma dhacdina gabadha.
Waxay ku tiri habeenkii oo foosha ahayaan dhacay, dhiig la'aan u dhacay oo
Habeenkii koodii waa tolnaa, laakiin bararka habeenka soo gaaray.
Habeenkaasi tisaan ula jixaadaan ku dhahiyo kolka aa saarnaaday.
Ma dhicin miyaa markaana dhalay?
Okay, Cabdi Xasan ku jira qadka, marka qad ku jira Cabdi Xasan, ma hadli karti ilaa aan ka dhaha ka hadal. Waaye, hadal boqorada, waa dhegeysanaysaa ninkan wuxuu dhahay.
Meeshan waa i tolaneed bararkan hadda igu yaal habeenkii markii ana aan dhacay waa istaagan ka dhacay, koomaan galay.
Boqorada Baydhabo Janay.
Waa ku maqlaa.
Hal mar dhegeyso, ha.
Sawirkayga meesha saaran, sawirka meesha iga deji.
Waaye, waxaan ku May maqlaysaa boqoradda?
Iga deji sawirka meesha.
Waa ku maqla, wuxuu sheegay dhan been. Ha imaado maxkamadda iskula fulayna, xataa Baydhabo noo habal maxkamadda Baydhabo maka jecelahay baani.
Dhegeyso, kow waxaa lagu dhahay video wuxuu dhahay kama hayo. Laba wuxuu dhahay naag kala ma
Naagta say ugu tiri waa lagaa hayaa.
Dhegeyso, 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 hadalka dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa.
Kow wuxuu ku dhahay video aan ka duubay gabadha ma leh. Laba wuxuu dhahay naag kale maba qabo, laakiin haddaan rabaa inaan guursado.
Ilaahay alafaa ugu daro wataye.
Saddex wuxuu dhahay ma jirto gabadh aan soo siiyo WhatsAppkeeda. Afar wuxuu dhahay
Wallaahi alcadiim ku dhahay shanta unuga Allah iga qaada asigaa soo sii.
Dhegeyso, afar wuxuu dhahay
Adidaaba qirinaysa be.
Dhegeyso, xaaska aan qabo uguma hanjibi karo inaan qasad ku dilaayo. Ninkan horta af xun ya, waa dhici karta inaan saas ku dhahay, hadalkaas beensamaayo.
Ninkan hadda aan inti Daahirow Ilaahay ilmeega iga qaada ku dhahay nahaab waay ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso hadalkan. Wuxuu ku dhahay meherkaaga $500 maaha, waa $100.
Ninkii imeeriyaa jooga asigaa dhagda ka soo qabana maalintii la imeersanayo.
Okay, waayahay. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu bixinayo biilka 3 bilood oo cuddadaad ah.
Hadamaa ka qaadaysid ninkan ma dhiibaa Telefoonka maxuu baloog ii saareed weydib.
Dhegeyso. Dhegeyso, adiga arrinta biilka waa la xalin karaa, 3 bilood waa la xalin karaa biilkeeda, wax weyn maaha. Waxaa lagaa rabaa Hadduu ku furo ku saara block, muxuu hadduu ku furo kadib kaa falayaa.
Nin baloog saartay goormee laga helaa biil?
Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa arrimaha uu ka hadlay adigoo qof caayin, qof ma caayi karta wixii Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay iimaanka fursad ha qaad, duubista ha keeno caddeynta anaa abiis ahay ha ii keeno.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso, adoon qof caayin qodobada uu ka soo hadlay iyo hadalkiisii waxay ka dhihileed ka jawaab adoon qaylinayn, si mataqaanaa hufan uga jawaab. Hadal baa loo baahnaa, ka jawaab.
Aabihiis oo isoo wacay beenka ma sheegin, 8 sac habeenimay ahayd.
Haye.
Wuxuu idhahay aab waa xiranahay, stationaa ku jiraa, dacwo maxaa la dhahay dad iga geystaan laygu xiray, Baydhabo jooga aabihiisa.
Haye.
Anina shalay amalaa dhahay, waa shalay amalaa dhalay, waa dhiig baxay. Habeenkii labada umashii ahayd waa aabihiis isoo wacay.
Haye.
Markaasaa waxaa i dhahay ilkaasi nambarkiis ii sheeg, furo 250 aa dhahay aaba nambarkiis waa kaas. Markaasaa i dhahay ada xaalkaada saa Ilaaha idilaan runta Ilaaha igu jecel, ada xaalkaada ka warana si yiri. Ana xaalkeyga Ilaaha haggiis waa ka noolahaa dhahay, laakiin haggiina waa ka dhintay, runta Rabbigaa igu jecel.
Haye.
Antaasna karkaraa iga keeni.
Haye.
Antaas waa dhahay runta Rabbigaa igu jecel, garbaheyga malaa'igaa saaran.
Haye, soco.
Hooyadiisna waa wici kartaa, aaytan ha iga sheegato.
Ya bilshii markaas boqolkiisi oo $10 siin jira. Hadda hala waco, qadka ii soo geli. Ha igu sheegato.
Aduu hadda ninkii maarta miskuin celiyaa?
Aniga nin shalay asigoo idaay dhiiggay ku fadhiga taga weji wanaag ka marabi.
Dhegeyso, misku kiin celiyaa?
Xaqayga Besaan ka rabaa.
Su-aashaan ku weydiiyey, miskuin celiyaa, haa ama maya? Go'aan qaado.
Su'aal.
Misku kiin celiyaa? Hadda uu qadka ku jira way maqlayaa. Misku kiin celiyaa, maxkamad mid xalinaysaa, haa ama maya?
Jawaabtaas asagaa laga rabaa. Ani naaga ahay lan ramuudkana ma haysti, ma ogido ramuudka asagaa haysto.
Okay.
Daahir, way rabtaa, waa ujeedaa be.
Gabar hadday aamusto ninka way rabtaa.
Ilka Case, misku kiin celiyaa gabadha, haa ama maya?
Aboowe, wax lagu celinayo ma lahan, ma garat? Gabadhan horta dhegeyso, gabadhan horta kiiskan waxa ku keentay anaa kaa daba geenayo.
Haye.
Habeen horaada isoo wacday.
Haye.
Markay isoo wacday oo aniga saas u furay abaari, markay kasoo wareegatay aa isoo wacday. Markay isoo wacday waxay ku tiri: "Walaal, ma tahay? Haa. Shalay soo aday ima soo furin? Haa. Hal dilaaq soo kuuma taal? Haa." Waxay ku tiri: "Uga laabo."
Haye.
Ma garat? Ana waxaan dhahay shalayda adoo gurigayga dhaqanaya markaa kasoo tagtay oo aan leeyahay tuuto dowladeeda anaga aan xiranahay, markaad dhihiysaan dha gurigaa dhexdiisa adigoo iskaga soo duubtay oo adiga guriga hooyadiisa gey waa soo celiya, hadda cid iga qaada mala wadada ku tuurtaa dha oo adiga dayacday ka tagtay meel cidla ah uga tagtay, hadda markaa oo meel tagtay adiga meel kusoo qaad aa weysay ma igu soo laabanayaan dhah.
Waaya.
Shalayna adaa xariga afkayga ku raadsiday, haddana ma adaa guriga isku soo celinaa dhah.
Waaya.
Ma garan?
Waaya.
Marka waxay ku tiray: "Walaalkii ma tahay? Haa. Ani shalaydii adaa ku guursaday, adaa micnaha maxaa la isaga aa isqabnay, haddana xanaaq anigu ninkii horey i qabee jin uu soo diray, shalay quraan saaraa jiray, waasaana isoo yeelay, maxaa la isaga inuu ninkaas ka dambeeya laisoo sheegay, hadda wax walbana anaa kaa raali gelinayo." Waxay dhahday inaa guriga kusoo laabtaan rabaa.
Waaya.
Ma garat? An waxaan dhahay horta shalayda adaa iga tagee, haddana mustaqbal kalaan raadsadaan dhahay, ma garat? Hadda boos kuuma hayo, waa iga tagtaa, iga tagtala iga hawaan dhahani.
Waaya.
Ma garat?
Waaya. Marka diyaar uma tiid.
Asiga ma dhamaysta, anina aa hadle warka isiya.
Dhegeyso markay Hadlaysa joojina hadalka.
Been ha igu sheegin.
Ma maqashaa horta, Daro?
Haa.
Been ha iga sheegin.
Saas xaaladda ay dhahday oo igu laabo, igu laabo, 24 saa ku jirta, ana kuu laabo maayo. Waxaan dhahay meel kalean raacdee, meel kale Ilaah kuu sahla, hadda xorriyadaa tahay dhaa kuma haysto, shalay anaa kugu dhiganay, laakiin hadda iga danaysaa dha, ana waa kaa danaystay.
Haye.
Beenaa sheegay.
Ma garatay?
Haye.
Ano hadda marka saaxiib macana, horta gabadhan waa walaashayda.
Ana codka isiya, ninkan beenta asiga iga sheeganaya mar isiya.
Horteedana ha u gasho, anina horteeda ha u galo. Wax ay ayada mina ayada naga wada dhexeeyo, meherkaas ayada leedahay waay, meherkaasna waa iga diyaar meherka naagta wax.
$500 oo meherkay ninkii igu meherin waa keena, maxkamadda iskula tagayna.
Shan
$500 kun shilin igama
shan boqol oo dollar kutaab Jaamac ugu dharna, $500 waay.
Okay.
War kutaabka jaama maxaa ka taqaanaa? Kutaabka jaama.
War Ninkii ii meheriyaa jooga, kutaab Jaamac ugu dhaarana. Dalkayga iyo maxaa la meesha liigu meheri, dadkii dhanaa jooga, dadkii dhanaa soo wada qabana.
Haa.
Asiga dhaari meherka 500 inuu yahay inuu ahayn.
Ay tahay kaashi muta la gala. Muta la gala. Muta la gala. Ninka aniga dhamaan. Aniga dhamaan, aniga ninka cadda Xasan.
Qof shaqeynayo aaye, qof shaqeynayo aaye, muud iga geli hor warkii aan dhamaystinta inaan ka digtaa rabaane.
Haye.
Ma maqashaa?
Waaya.
Saaxiib macna, horta $500 habeenii maalin horta iyo kuriyoon weligeedba lacag saas camal ee gacanta.
shan boqol oo dollar oo sankaadaan laga siibaa.
Adiga jooji.
Ma garat.
Jooji hadalka, jooji boqorada Baydhabo. Haye, dhamayso warka.
$100 ay igu leedahay, boqolkeeda doolarna inaan siiyo horta anaaba meena iga diyaara, ma garat?
Waaya.
Wax kale hadda igu timanaysa ilaa abuuray horta ma lahan.
Waaya.
Waa garat soomaan?
Waaya.
Ani marka ayada waa kugu soo laabana soo ceshay markay dhahday, ana go'aan aan ka qaatay ay aragtaa horta meel walba ayada faraha la gashay ay adig kusoo doonatay.
Waaya.
Soo ma ogid?
Waaya.
Marka saaxiib, warka waa intaas.
Okay.
Hadal badan xaama buuxshay.
Waayahay, waxaan markale ku weydiinayaa 12-ka, 22-ka bisha ka war jaaniskaaga suuya, 22-ka bisha May.
Dhegayso, 12-ka maahane, 13-ka hadda hadday ahaato. Horta qof askariya la xukuma ahay, ma garatane?
Haye.
Waqtiga aniga fasaxeyga ilaa igu soo aaday horta Muqdisho rajeyna mooga Muqdisho hadda niyad oo aniga oo qaas hatan ii ahoo mina beriya aaday, beri dambe aaday, hata niyadeedu kuma jirto.
May, adi waxaas anaa xalinaya shaqada, ma taas kale, arrimahaas kale adig maayo. Adig 22-ka bisha okay ba kugu taa?
Ya, maxaa okay ugu ahaana?
22-ka bisha okay ma kugu tahay inaan hawshan laga wada hadlo?
Haa, diyaar baa waay.
Okay, anaa arrinta kale kaa xalinaa shaqada maantaas. Boqoradda hadal. Boqoradda inaa idin xalliyo ma rabtaa mise 22-ka bisha ayaad maxkamadda
22-ka bisha maxkamadda noo baringa. Meherkeygana waa $500. Ninkii meherin waa keena, ninkii walooyadeeda saartin waa keena.
Okay, ninka sheekha Ameerika.
$500 kula. Waraa Daaro, ma maqashaa?
Ha.
Horta gabadhan labada maalmood horta see TikTok ayada uga dhex jirtay gabdho xumo meeshaas usoo koreena afka dalaq loo siiya ninkaasi $100 ma ahane 500.
Waa $500 waa meherkeyga, rufiyaan.
$500 iga arki mayside adaa hadda dhegeyso.
Warsantaadaan isiiba.
Askari ahay 200 aan qaataa 500 marka ilaahay laba
Meherkeyga $500. Odayga i meherin waa jooga, ninkii walooyadeeda u dhiibtin waa jooga. Anaa dheg deg soo qabna maxkamadda ii soo saara.
Wuxuu ku yidhi Aniga askari baan ku yidhi 500, $200 bisha qaataa, waa runtiis. Meel kale wax igama soo galaan, waa runtaasna. Weliba deegaanka uu joogo deegaan oo ma aha oo shaxaad iyo dhacdhacle ma aha, ma fahamte? Marka waxaan isku xirayaa taliyihiisa hadda aan helay taliyihiisa isku xirayaa wixii oo xal ah oo haddaad leedahay ninkii hanjabaadan ku adkaysanaya waa ku dilaa iyo video iga duubay iyo haddaad ku dacwoonayso maxkamaddaa ku ballamay, haddii kale sacafiya oo
Ma cafina, maxkamadda iyo kan meherkeygana waan ka rabaa $500 waay. Ninka anigoo dhacaankeyga socdo oo unugiis ku dhiig bay oo ku salay ku saareer iiga tagay, meherkeyga uma afinaay.
Maxkamadda nooga balamaniyo.
Maxkamaddaa ku qanacsana tolkeyga dhan anin isku soo rurna ilaa Baydhabo hali ii keen maxkamadda.
Daahiro, wax ma ku darsadaa?
Haye Faadima Aadan, haye, wax ku darso.
Maadaama uu qaato $200, konton konton wuu siin karaa bishii.
Laakiin hadduusan ay heshiiska ahayn meherkana haddaysan ku lahaynna.
Ha, maya, caddeynta hadday keentaan ka wadaa.
Hadeenta waa keena diyaar, anigoo keenin yaa liisinin maxkamadda igu balin.
Yani Ilmo kale hadduu haysanin maaragta.
Okay, sheekha goorme maxkamad Goorme ii keenay ninka sheekha ah ee Baydhabo?
Maalinta maxkamadda laiskugu imaanaya ninkii meherkii walooyada saartay abtigay dhaleen karaba.
Ka hor aniga ii keenta waa ka hor.
Kii abtigay dhalin waa keena walooyada aa saartay.
Ka hor ma ii keeni kartaa sheekhaaga? Ani ma ii keeni kartaa sheekha?
Sheekha wiilka oo abtigay dhalay aa keenay, asigaa wacay ninka beri subaxda iga dabgeeya aada meesha uu degan yahay.
Okay, haddaa waxaad la timaado hadduu xitaa isaga maadaama askari iska bixi karin annaga isku dayna inaan ka bixino, ma fahmi?
Boonaa rabta inay wax kuu sheegto, Daahiro.
Iskaaga bixiya maba igula hane $100 ay sheegatay.
War ninkii meeriyaa dhegdeg soo qabanaya, ninkii walooyada saartay waa lagugu leeyahay.
Hadda wuxuu ku yidhi $100 ma kuu soo diraa oo ku dhahay intaa ma shirgaan.
Yaa waay, maxaa waay $100-ka?
Oo meherkaaga ah.
$500 waay boqolka adishees maa Abti Daahir ha dhaarto, hadduu dhaarto waa ka hara, anig ma haysto.
Okay, waxay ku tiri haddaa ka dhaarato inaan 500 ahayn meherkayga waa kaaga haraa.
Asiga gacanta kutaaba geli, anaa u dhaafa, ana ma dhaarana, run i beenba laguma dhaarto, asiga ha dhaarto, anaa asiga u dhaafa.
Ya.
Asiga ha dhaarto inuu ahayn meherkeyga intaas, anaa asiga u dhaafa.
Okay, kiiskiina waxaan qabaa si fiican u socdaa inaan xoog loo xanaaqin oo waxaan qabaa arrintaa iska adduunyo waaye inaan xallino. Qodobka ninka inuu ku handaday waa shaki igama jiro, laakiin arrinta kaleete ku saabsan video inuu kaa duubay waa aaminsan inuu video kaa duubin oo beenta warkaas been inuu yahay aaminsana videoga.
Ani naagdaa igu tiri intay soo wacday video aa lagaa haayaa, naagdi ilka casaan ahay, ani WhatsAppkayga siroo ii yahay intee kusoo hasha asiga la siiye.
Ha.
Siroo ii yahay ani WhatsAppkayga qof asiga kan cid kale ma garanaynin.
Daaro.
Taas caddeyn ma noqoto.
Waayahay, ninka la yidhaahdo Cabdi Xasanow, dad aniga socdaa ku imaan doona soo way hadlaysiin. Ninka odagaa kula jooga nin fiican weeyo, dhexdhexaadiya fiican ah, igu salaan. Berri aan berri dambe qof dad aniga socdaa ku imaan doono, markaasaa wada hadlaysiin insha Allah. Waana hawshan waa dhammaynayna, annagaa dhammayn doono haddii maxkamadda ku dhama.
Imaana marka qofkaas qofka inta ugu imaana.
Adiga uu ku imaanaya ama subaxdii uu ku imaanaya waad arki doontaa, ama maalinta ku xigtay ku imaan, labadaas maalin mid ka mid ah.
Haye.
Marka waa maasad saaxib, si sharaf la u hadashay. Waxaan iskana ilaaliya qof ha caayin, dadka lama caayo.
Marka mideeda kale dhegeyso, qofka horta oo adig isoo durayso ana maxuu igu soo doonaya, maxuu iga raadinaya, muxuuna naga dhexeeya mina dhexdeena yaalano ii sheeg.
Maya, adii askariyad soo maaha?
Askari waan ahay.
Ha, haddaa askari tahay, nin askariyaa tahay, gabadha.
Daahiro, mid kale ma ku darsadaa? Ninka inuu been sheegoyo Waxaa dhahday Daahir Cali soo mataqaanaa? Wuxuu dhahay ma aqaani. See ku dhacday? Marka meherka beenuu ka sheegooya, ma fahamta Daahirow? Ha, hala xukumo ninka.
Maya, horta
Daaro, ninkan yaa lagu
Isaga meesha uu joogo wiilasha taliyihiisa iyo kulli iyo askarta joogta saaxiibaan waa soo wada fahanay marka aan wada hadalnay. Marka iyagaa soo wada hadlaayo, ninkan fadhiyaa lagu wada hadlaa, markaasaa lasoo sheekaysanaya, markaasaa kadib mataqaana haddii la yiraahdo yaa wixii isla fiirinaa lama rabo mogta xanaaq fara badan.
Daaro, ninka arrintiisa, Daaro, midda kale, ninka arrintaa dhammaan, ninka xoogga dalka waaye, dalku difaacaya ninkan arrintiisa hoos gabadhaan isku maslaxno.
Dalku difaaca uu Fiiri, dhaqanka dishibliinka askarnimada waa inuu ilaaliyaa. Markuu ninkan mas-uuliyadda waxaa ka saaran dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waa askari Waxaa la rabaa hadduu asaga haleeyo dad kale ee mooryaanta maxaa u malaynaya?
Aad iyo aad. Oday waa qaldamay. Daaro, oday waa qaldamay.
Isaga waxaa la rabaa ninkii oo waxa weeye saaxiibka shacabka. Marka waxaa la rabaa asaga inuu ogaado hadduu uu joogo iyo hadduu nool yahay, dadka waxaa la rabaa inuu si fiican ula macaamilo, lama raba.
Xagga dibishiliinka xataa kama fiicna.
Dishibliinka, ha, dishibliinka taliyaha waa
Taasaaba dembi ku ah isaga ninka askariga.
Haye, haye, aamus, haye.
Waa yarka hadeertaan kula hadlayay.
Way.
Daahir, waxaan joognaa anaga meel ii sheeg adiga, goob cadow baa joognaa.
Waa aqaanaa, ma joogtin, waa laga sheega, waa oga.
Okay, marka muhiimadda aan yani aan ku weydiinayo waxay tahay beritoole ninkan askarigan qofka u imaanayo aan kaa rabaa macnaha oo yani ii sheeg adiga qof hiblaayo waa inaad dhahdo ama maaha meesha taagtaagaa ka dhalanaya, soo maa?
Taagtaag waa isla askarta, waa isla askarta asla joogtin le waay, ma aha dad kale ma aha.
Ha, inaa saas wax nooga sheegtada u baahanaa bis.
Ha, askarta waaye. Ninkan kiiskiisa nimaan kala hadlay. Ninkan waxaan rabnaa waxyaabaha qaarna in lagala taliyo, wixii uu ku ganaaxan yahay lagu ganaaxo, wixii uu ku saxan yahay lagu taageero. Nidaam iyo qorshe ayaa jira, mataqaanaa? Ma aha annaga dad waxaan nahay qofku xadgudbaaya ama qof waxayna ma nihin. Ninkan xoogaa uu caytamay, askari waaye, dishibliinka waa taqaanaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka dishibliin in la marsiiyo baa dhici karta, laakiin wax kaloo dhibi ma jiraan, ma fahamta?
Wabillahi tawfiiq, kulley taada waa arkayna kulle insha Allah.
Ha, haye, haye, Cabdi Xasan ku salaamaya, habeen waan.
Maxaa lagu ogyahay marka maxkamadda goormeena balimisi waa la fadhiisanaya fadhiga aan ku jirin inta lagu
22-ka bisha horta beritaan la kulmayaa. Hadda waa liid waaye la yidhi, meel furnuu joogaa marka.
Haddoo joogo ninkan Muqdisho imaado baynabay dhan ma qoriyaan.
Adiga waxaas annaga ka shaqaynayna, iska dhaaf, idiga lama rabo qayl, lama rabo.
Meesha baynabay ma
Laakiin adigoo oo sida muuqato ninkaa rabtaa, arrinta lagu haya cad.
Way caddahay, way caddahay.
Ninka ayaa rabtaa.
Inkaraadaa Diidin aan maxuu inkartama shalay markuu asiga meersanaya, asiga markii aan dhahay intaas ma awoodaa, waa awoodaa, asiga afkiis ku yiri.
Daahir, waaba wax yar ma idinku darsan karaa?
Maya, ninkaa rabtaa waxaa iga muuqato ninka inaad rabto hadalka baqbaq.
Break baan soo
Hadda un Daahir wax dhex yaala waa meelkaas.
Wallaahi alcadiim aan ku dhahay ilaahay shanteed inuu iga qaada wejiga Marag.
Fiiri. Markaan ku dhahay dhegeyso, ani psychology markaan ku weydiiyo su'aasha Ninkii miskiin celiya waxaa tiri asay ka go'daa, hadduu ku dhihi asaga haa waa rabtaa.
Meherkeyga mau inkiraa? Maxaa dhacay? Beed ilaahay waa la Aakhir beel guridi ani.
Annaga nama tiri kartid, fiiri. Qodobka cayda ninkaan dhegeyso, ninkaan arrinta anaa ka shaqaynayo.
Aakhir beel Ana aakhirada maxaa iskaga hadlayna nin oo adduunkiisa dhan kusoo dheel ma aha.
Fiiri, Ninka qodobka cayda, ninkan discipliinka la marsiinaa wixii ay u gartaan.
Adduunkaygu baabi'ina ani. Haddaa aan ku dhihi lahayn abta Daahirow ninka marabi, haddaa ku dhihi lahayn waxaa dhihi lahayd adaa dulman, adalan kaa cabsida. Daahir kaa aamusan waa ku qadari.
Maya, maya. Maya.
Haddaa ku qadari oo ku sharfina saas idhe.
Haboon hadal, haboon sii hadalka marka haboon.
Habboon hadal.
Haboon hadal.
Asalaamu calaykum. Horta Daahir, hadalku wuu iska cad yahay. Gabadha kistoo masayr baa ku jira. Waxbaanan ballan qaaday. Idris baa iga dambeeyey markaan ka degay. Oo muxuu ahaa, maba ogeynba gabadhan horaan uu caawina. Singlena siduu sheegay waa noo sheegay.
Mar gabar iga xanuunsanadoo gabarta waa laga uga caawinayseen waayo.
Soo maaha oo anaa lacagta kuu soo diray, soo maha?
Habboon gabar la dhahay oo raxween ahaa siiri asiga gabara iga xirxirneed intii gabadha
Yes, video waaba soo duubtay adiga inanteer ii mahad celinaysaan. Isuga baa degdegin horta, please. Video adiga inanteer mahad celinaysaan baad soo duubtay, isagaana ii soo diray, igu soo taagareeyey. Soo maha?
Waa runta sax.
Okay walaala, haddaad horta wax qabsanaysid ood business samaysanaysid, lacagtii maalintaa kusoo gashay baad ka qabsan lahayd, runta marka la isu sheego.
Gabara iga xanuunsaneed.
Hadda waxaa tiri lacagaan wax ku.